Ka hadlo shaksi aan reerkayga ahayn oo reeraha kale ee Soomaaliyeeda, maxaa dhacda? Mararka qaarkood waladii nafsii biyadihi telefoonkaygu waa ciyaa, waladii nafsii biyadihi telefoonkaygu waa ciyaa. Walaalahayo, ee qabyaaladan soo qaadanaya, muxuu ku leeyahay? War Cabdiraxmaan, war colhaya, hee inaadeer, Ilaahay khayra ku siiye, nin fiican baa taysa, laakiin yaa ninkaa qaraaban dhakanahee, artikelka maxaad u partagisay? Waxaan ka yidhi, anu maaba qorin be, malaayiin baa partagisay, maxaad aniga soo doonatay? May ninkaa qaraabanay maad ka herdays. Hadda ninkaasi waa nin dalkii dhacay, amba waa nin wax dilay, waa nin hantidii waddankii maanta boobay. Maxaa dhacaysa markaad ka hadaysid inuu yidhi inaadeer qaraabaa nahay ka daa kaas? Isla shaksigaa sidaa iga leh quelque temps avant waa ninkii sacabkay tumeye lahaa, geesi baa tahay. Marka nin tolkii runta u sheegaatee, Ilaahay qalbigaa ku adkayo. Laakiin maalinta aad kiisiisa ka hadashid, maxaa dhacaya? Ça marche pas, hein? C'est un peu douloureux, hein? C'est difficile à digérer. Hadallada hadalkaygii hore u macaanaas, laakiin hadalka dambe, maalinta artikelka dambe partager, non, colhayo maanta tu n'es pas bien buu ku leeyahay, parce que ibna cami baad ka hadashay. Marka walaalayo, suuq wax u dhacayaan markaas eeg, macnaha waalan buu ninkii heem sacdan baa laga heesaya. Marka sideen isbeddel loo rabaa? Maanta waxaad arkaysaa waxaa laga hadlayaa dhibaato dad reer Jabuuti loo geystay. Buldhaqoo baan ka hadlaynaa, cid gaara ayaa xusaysa. Arxi baa laga hadlayaa maanta, cid gaara xusaysa. Café de Paris dadkii dhibaato ka sugataan arkaynaa, cid gaara xusaysa. Wixiiba wuxuu noqday cid, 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 cid. Marka wallaahi runtaan isku sheegno, xanuunka haddaan meeshiisa loogu tegin lama daweyn karo. Walaalahayow, shayga labaad ee isbeddelka noo diidan waa shaygan qabiilka. Runaynu beenana been. Maanta nin kastaba ninkiisa markuu dembi galo waa ka aamusayaa, laakiin ka kale inaan laga hadlo waa jecel yahay, aad buu u jecel yahay. Caawadaa videoga aan duubayo, corruption Jabuuti ka dhacday iyo arrimo kaloo waaweyn oon garanaya haddaan ka hadlo, telefoonka wacay, parce que qoladiisii baan ka hadlay. Marka walaalahayow, taasi inta aan sidaa u fikirayno uu nin walbaba ku leeyahay kaygaygu waa wanaagsan yahay, ka kalaa xun, walaalahayo, horumar ma imanayo, horumar ma imanayo. Muhiimiyadduna waxa weeyaan karaamaddu waxay imanaysaa, isbeddelku wuxuu imanayaa, wanaagga wuxuu Ilaahay maaragtay uuna waafajin doonaa maalinta aan isniraano walaalkaa markhaatiga ku fur, magtana la bixi. Laakiin toonka nin walaba ninkiisii uu arkayo inuu wax galabsan, inta uu nin kastaba ku leeyahay kani waa inadeerkay, kani waa qabiilkayga, kani waa ab maxay, waxaan anu aaminsanahay horumar ma imanayo. Weligeedba imaamku istagu salaadkaa yaraada, salaadku weligii ma xidhmayo toonkay xaaladenu sidaa tahay. Weligeedba dad baradood wanaagsan su-aalaha isweydiiyana yidhahdeen muxuu isbeddelku dhici lahay? Toonka ay tahay jirto, walaalahayow, horumar ma imanayo. Mishaasha ugu dambaysan qabiilka ka soo qaadana waxa weeyaan, waxaa la yidhi maxay mayd baa la yidhi, kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyena kaa la sii sido, soo ma? Maanta qofkii ugu dambeeyey ee si siyaasada loo xidhay waa ayo? Waa Yacquub. Yacquub waa nin Ciisa oo furlabaa. Maanta maxaana laleeyahay? Tulkii baa xidhay. Tulkii waa isla qabiil, waa taymkii qariibkii baan sii dhadhacay. Maxaana naga dhaadhicinayaa? Rag Tulkiyaa xidhay. Oday Jowhar la yidhaahdo iyo rag kaloo dulcada ayaa yidhi magaalo Jabuuti inaga raalli ahaada, ninkaas annaku haddaan nahay beeshii qurac ee dulcadkii, ninka annakaa og wuxuu ku xidhan yahay, annakaana xidhanay barka qaarkood leeyihin. Ce qui veut dire ummaddii kale oo hadli lahayd waa laga empêchinaya pour une cause, parce que haddaan reerkii reer hebel nahay, ninkaas annakaa xidhnay. Nacam, maanta qabiilkii heerkaa uu marayaa, duqunimadii maanta heerkaa bay maraysaa. Marka walaalahayow, markay xaaladii sidaa tahay, xitaa maanta ninkaa xidhan, okay, ka sidaa leh anuu nin dulcadaan ahoo ninkaas anaa ogoo annakaa xidhanoo annakaa dowladda u dhiibnayna leh, ku kaloo dulcadi maanta inuu galka seefta kala baxu yidhaahdo waryaada, war haddaan ahay reerkii dulcad, hee, war Ilaahi ha laga baqadeed, tuug baa tihiin, dowlad u shaqaynaysa.
Maafiyadan meesha haysata ayaad ka mid tihiin ee Ilaahay ha laga baqo. Maa la waaye nin furlabo maanta banaanka soo joogsoo leera, war Ilaahay ha laga baqa? Maa la waaye nin dulcadoo maanta yidhahdo, war ma dhici karaysa sidan, c'est pas possible? Maxaa inoo daacada marka uu midi dowladda wax ka yaraada, ka kalena dirkii oo dhanka kaasa naga mid maha? Maa la waayey maanta furlaba inuu ku yidhahdo, war raggaas ninkaa xidhan xaqiijinaya weliba le annakaa xidhan, annaka naga mid maha? Maa la waayey? Waa may, waa laysku aamusaya parce que waa entre eux. Walaalahay, baashuna intay entre eux-ga tahayna systemku waa ka faaidaysanayaan. Rappelez-vous, Ismaaciil Cumar markuu gaafka sameeyey arrinta Buldhaqo, muxuu ku tilmaamay? Reer buu yidhi ayaa doonaya dalkayna rabaan eg u isoleeyahay. Sakibadii reeraha kale way edab bay leeyihiin, reeraha kale waa dad fiican, laakiin wuxuu yidhi maanta maaha dad reer Jabuuti dadkan is haysano, reer baa buu yidhi aan iska habaynaya. Marka qadiyaddu intay reerkaa tahay, inakii reereynayna ee forsaynayno shaygan qabiilka, systemkuna waa ka faa'idaysanaya. Adiga maalintuu ku dilaya systemku wuxuu ka kala kale un adigu waad fiican tahay. Ha, waa sheekadii waan ku celceliyaa markaste, libaaxii saddexda dibihale weeyaan. Xabaddii ugu horreysa markuu kaga takhallusay muxuu yidhi? Ininku waad, labadii kaluu ka yidhi, ininku waad fiican tihiin, kanaa idab darnaaday. Kii labaad buu kaga takhallusay, kii ugu dambeey ku yidhi, adigu waad fiican tahay. Kii saddexaad baa yidhi, hey, armaanta ma dhibana libaaxii ugu horre maanta lagaga, muxuu yidhi dibigii ugu horre, dibigii ugu dambeeyey aryaa buu yidhi, libaaxow, armaanta maan dhibana, maalin markii dibigii ugu horreeyaad kaga takhalustay ayaan dhintay. Si kabadib saddexdaa dibi hadday cudud samayn lahaayeen, ay libaax oran lahaayeen, ma dhici karto, haddaad noo soo dhawaatid saddexdaduba geeska hareeraan kaa gelinaa, waan ku baahaynaa. Dee ninkaa libaaxa waa iska hoyan lahaa. Marka walaalahayo, systemkan haddaan reer Jabuutina ka cabanayno, innakaa gacanta ku haynaa. Hashan hadday kicilaadeen mijahan haynaa, mijaha ayaan haynaa. Maanta Tajooro iyo Uboq sirdoonka maanta soo basaasayay reer kale maaha, waa Cafar un. Haddaad maanta nin Cafara weydiisoo tira, wal dalkani xaguu ku socdaa, uu ku may may may, anagu dembi ma lihin. Ee Ciise, Ilaahay Jabuuti Ciisu weydiiyaa. Kartesayn dadka basaasaya dhex fadhiya cid kale maaha, afarta reer Kartesaynka Samaroon baa warka keentay. Haddaad su-aal weydiisadoo tiraahdeed ayaa Jabuuti laaqay, may buu ku leeyahay, c'est pas ma faute, c'est la faute Ciise. Isaaq haddaad la hadashid Trois tagtoo tira, war waa sidee, wallaahi yaa anaku waxba meesha hee, laakiin il ose pas dire in adeerkii baa dowladda ku jiray. Il peut pas dire. Cafartu inay isku tagto ay tiraahdo may, annaka gacalo naga mid maaha, bendaac naga mid maaha, il peut pas, ma oran karayaan, c'est dur. Laakiin inay yidhahdeen Ciisana dulmay waa facile. Samaroon inuu yidhahdo may, annaka meeshan Ciisa haysa, c'est facile, laakiin kooga ma arkay badduu badda waa macaanaatay. Ninkii yiri muxuu odaygii muxuu yidhi baddaa macaan buu yidhi. Maas Ismaaciil Cumar Geele war badduu macaaneeyaa. Samaroonka inay isku tageen yidhahdeen kaasi naga mid maaha annaka, way adag tahay. Isaaqa sidaas leeg. Marka walaalahayow, tant que réalité elle est comme ça, on peut pas avancer. Waxba inaan been isku sheegin, isbeddel ma imanayo. Systemkii annagu inbaa adeegin, mar aan dan gaar ugu adeegno iyo mar aan qabiil ugu adeegno. Marka intan shayga qabiilka uu maankeena ku jirana, horumar waa habeenkii tegey, shalay may soo noqon. 2024 waan sabootinay, ma soo noqonay. Marka walaalahayow, anu waxaan kusoo koobayaa hadalka dhalintay la soo hadashay indhabaaga gallay. Waxaan ka leeyahay, war labadaa ha laga tallaabsado. Ta kaleen ugu darayna waxaa weeyaan dhalinyarada. Anuu dhalinyarada mid baan leeyahay, walaalahayow, aabbayaasheen way fashilmeen, aabbayaasheen siyaasadooda way fashilantay. Ninkii oday la oranayey ee usha sitee koofiyadda sitee waa fashilmay. Waqti waxaa imiday dhalinyaradu inay ayadu isdoondoonto, inay kaskooga maasho, inay tiraado maxaa ii dan ah, bilaado waan ahay, bilaad iskool baan ahay, avenir ii dambeeya ma jirto, sideen u noolaadaa, sideen uga baxaa dhibta? Anu markaa dhalinyarada waxaan kula talinaa, walaalahayow, anu dadkii hore waxaan ka maqli jiray xaafadda markay yimaadiin waxaa la oran jiray, waa ninka dhalinyarada 16 jir buu gaadhay, Messi baa loo dhiibi jiray. Aniga saafadiiqka 100 arigaa loo dhiibay.
À 16 ans, à 15 ans, 20 ans markuu gaarana ninka geel idiloo 100 halaada loo dhibiyo sanada la maqnaan jiray. Awoogay baan kelmaddaa ka maqlay. Ce qui veut dire à l'âge de 20 ans ninku responsable buu ahaa. Laakiin waqtiga maanta jooga waxaad arkaysaa nin 40 jir oo laga leeyahay ciyaal baa taa weli, nin yar intuu adiga ka booday ood ka booday adu u kaadi. Waxaasi ma ça marche pas. 40 jir waqtiga risaaladu soo degaysay, 32 jir baa maanta ministera, 40 jir baa maanta dal maamulay oo adduun dhan maamulaya. Ninkaa maanta iska casilay Canada maalintuu talada qabtay jir buu ah, waad garanaysiin. Markaa walaalaha yoon dhalinyaradii baan ku leeyahay, war aabbayaasheen way fashilmeen, runay run beenana been, qabiilkee doonaan hadan, aabbayaasheen haddeed way fashilmeen. Ilatoo dhalinyaradu ay isdoondoonto, waa inaan inagu iscabirnaa. Ha, 30 baad jirtaa, 40 baad jirtaa, waxbaad baratay, adduun baad u furan tahay, adduunkaad la socotaa, sidai xaaladu adduunka ula socdaan baad arkaysaa. Marka walaalow, haddeed oday wax laga sugaa ma jiro. Anu maanta 44 jir baan ahay, Cabdiraxmaan Ibraahim Colahay. Ani waxaan aaminsanay inaan talin karayo, ani waxaan aaminsanahay inaan mas-uul noqon karayo, waxaan aaminsanahay inaan oday yahay. Il faut penser de cette manière. Anu maanta waxaan aaminsanay inaan reer dhan u talin karo, pourquoi pas? Parce que waqtigii baa imid. Eg, marka walaalahayo, adoo 40 jir haddaad iska dhaadhicisidun ma talin karayo, waxba ma qaban karayo, haddii lagaa dhaadhiciyon waxa waa guerre psychologique. Odayaasha, war hadda oday la daba joogsadaa ma jirto. Anaa odaya weyna tag. Eg, odayaashoona maxay dhahan? Ceelba ninba kaalintiibuu ka shubaa. Aabbahay kaalintiisa uu shubay, adeerkay waa shubay, laakiin maanta ceelkanaa fududeed. Ha, maanta ceelkanaa ku dhacaya. Waa inaan dhahno "It's my time", war maanta waqtigaygii. Yes, we can. Dhalinyaro maanta inay tirahda, war maanta annakaa ayahayaga gacanta ku qabsanin, notre destin annakaa gacanta ku qabsanin, waa inay tirahdaa. Waa muhiim. Dhalinyarada maanta taan ku borinaya. Ta ugu dambaysa kaga baxayna waxa weeyaan waa xagga axsaabta mucaaradka. Axsaabta mucaaradka ee tayada la, wallahi waa nijecnahay se, laakiin walaalahayo, hadad waa la isgaaray, argaraadku waa la isgaaray, waxaa la kala qaato. Aniga axsaabta mucaaradka mid baan kula talinaya, walaalahayo. Walaalahayo, waxaa la yidhi sagaara baa la yidhi hee xaar la arki doono bay aastaa. Anigu waxaan leeyahay, warbaasha siyaasada ee looga sheekeynaya sidii nin Paris jooga iyo Berlin iyo New York ka fadhiya ha laga daayo. Siyaasiyiinta Jabuuti, vous avez un petit problème des fois, réalitéga indhaad saa iskaga xirtiin. War meeshan qabiilaa loo kala fadhiyaa meeshan. Waa ninkan, waa nigaa ka hadlay laba tiimo muhiima caawa ka hadlay, dan gaara iyo qabiil. Nin walaba ninkiisii baa loo adeegsanaya soo dilaya, nin walaba ninkiisii baa maanta gadaya. War baashu siday tahay haddeeda loo dhaqmo. Anuu axsaabta mucaaradka tadadayale, anuu mid baan maanta mucaarad ku talinay, aan kula talinaya. War il est temps bahashan aad démocratie, monsieur. Meeshan waa Jabuuti. Anu coqoontu marmarka qaarkood waan la yaabaa nimanka coqoonta leh. Waxaa lagu oranayaa "On va faire une étude." De étude haddaad samaynaysid, étude sociologie markaad samaynaysid, waa inaad ka dhaqaaqada mowqicu sida uu yahay. Somaad garan? Mowqicu meesha aad joogtid siday tahay ayaa laga dhaqaaqaa. Gaalku markuu noo yimid uuna étudié siduu Faransiisku uu ku dhaqmin ula dhaqmin, uu imide una étudié inaan reer Qurac, reer Faarax, reer Jaamac u kala fadhino, uuna arkay. Tii unun buu ciyaaray kubadda, tii un buu yidhi xaguu ka fudud yahay, xaggeed ka kala furi kartaa? Dee reer Qurac, reer Faarax way joogaan, saa un baasha u kala ciyaar, maalina Qurac isticmaal, maalina Faarax. Pourquoi? Parce que wuu étudié, étude buu sameeye, u eegay war waxaan composantayaasha see kala yihiin, say u kala yaaleen arrimuhu. De markaa walaalahayow, waxbaan baranay, aqoon baan leenahay, iyo xaqiiqadu siday tahay ulama dhaqmayno. Dee walaalahayo isma galayaan, waa aro caana kalis, waa dhegta totooma geli. Markaa mucaaridkana mid baan leeyahay, walaalahayow, war baashu siday tahay loo hadlo. Reer Jabuuti baanu nahay, haddaanu nahay qowmiyaddii Soomaalida iyo qowmiyaddii Cafarta, no discourska ha laga dhaadhacan leeyahay. War baashu sidan bay u kala taallaa, waa ninka arkaya walaalahayo. On va pas répéter toujours la même chose. Musique uu socon waaye. Cancer haddii la doono in la traiteeyo, maxaa la sameeyaa? Dee waa meeshiisaa loogu tagaa. Chimiogu meeshii cancerku ka soo baxay ayaa loogu tagaa. Alors là, moi je comprends pas, mes chers amis, mes chers camarades des opposants, comment vous voulez traiter ce cancer? Xanuunka see doonaysa inoo dhaweysiin? Waa dadkii qabiile yihiin, qabiila loo kala fadhiya. Haye, maalinta maasan ka hadlo sacabkaa lay tumaya, maalinta Yonis Buusaa ka hadlo qolxadkaa lay soo qaadanaya oo laleeyahay carka ee ka hadal. Haye, haye, avez-vous une solution pour ça?
Wallaahi waxaan xasuustaa mar rag Gabood ku xidhnaa oo lacagay cuneen la yidhi, oon article aan wax ka sheegay live, le lendemain waa lala soo hadlay. "Pourquoi tu as parlé de?" baa la yidhi. Quelques jours après, raggii soi-disant dowladda oo diid samaysay Gabood baa raggii lagee, waa la xidhay. Isla kuwii maxaa la lahaa? Nin qoyin biyaskama dhowraya, raggii waa la xidho, u hadla. Markaa Jabuuti waa taa, Jabuuti waa schizophrénie bay ku jirtaa. On est dans un monde aan caadi ahayn. Dadku caadi ma aha. Maanta waa akhtar, maanta waa casaan, maanta waa bleu. Marka anu waxaan leeyahay, nin qoyan biyaskama dhowr, walaalahayo. Nimanka mucaaradkana mid baan maanta kula talinaya. War baasha dad gartaala, baasha waxaan kala qaadana, walaalahayo. Ma ahun ininkuna inaad tiiniina un ku mitidiin. Il faut faire étude-ka aan sheegnaas. War bal dib aan iskugu noqono. Ha 20 baan mucaarid ku dhahi jira. Haddaan maanta kaskayga maali waayey oon wax ka oran waayey, goormaan ka talin? Goormaan wax contexte aan 20 ans waxaan dhex joogay, haddaan kelmadda ka oran, ça veut dire que je suis un hypocrite. Alors maanta waxaa leeyahay, il y a une sonnette d'alarme. Opposant-ga maanta mid xitaa PSN baan directement ula hadlaya maanta. Saaxiibadahay Daahir Axmed Faarax, waxaan kaloo la hadlayaa axsaabteeda mucaaridka, walaalahay Model iyo ideelkoodba iyo mucaarid oo dhanba. Walaalahay, hoosa loo daadego bahashan, sida ay tahay ha looga hadla. War qabiilaan u kala fadhinaa, nin walowba ninkaaga ku hagaag, runta ha laysku sheego. War inta aan qabiil daba fadhino waxba ma hagaagayso. Runtu waa inay sidaa noqotaa. Bahasha haddii inaa laga sinaysa, runta ha loo tago. Ha tani laga duurduuraya ha laga dhaafo. Xitaa culummada maanta taa baan ka leeyahay, waad fiican tihiin, wanaag baad ka hadashiin se, laakiin waad dul maraysiin. Laakiin waad fiican tihiin, culimmadana waan jecelahay, aad baan u jecelahay. Cabdiraxmaan Barkhad Good, Bashiir Sheekh Gire, je vous aime. Waan dad fiican baad tihiin, culimo badan baad noo dhaatiin mise, laakiin waad dul maraysiin, waana arkaynaa, waad fiican tihiin, ininku ooteer baad qaadateen, laakiin dadkii sidan ba u kala fadhiyaan. Maxaa la samayni? Maxaa samaynaa? Oo inaa xal kale la raadiyaa. Dadkii waa la bukaa, xanuunka dawadiisii ha la raadiyadii. Eg, xitaa maanta waxaa cagan baaq uga diraya aqoonyanaada Jabuuti ee aamusan, inta dalka joogta iyo inta siiba dibadda joogta. War il est temps, bahasha haddeed siday tahay ha loola hadlo. Taa baan kusoo koobayaa. J'espère que hadalkayga inaas la fahmay caawa. Haddii aan certain mur yara iiqtayena, ha layga raali ahaado. Horaa loo yiri nin qoyin beeskama dhowre, je suis obligé maadaamaan damcay.